Maamulka iyo mas-uuliyiinta maqaaxida Saab Restaurant oo ku taala magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga ayaa waxa ay qada sharaf u sameysay Sheekh Maxamed Shaakir Xasan Cali oo ka mid ah culimaa diinka Ahlu Sunna wal Jamaaca, kaasi oo muddooyinkii u dambeysayba ku sugnaa wadanka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara. Haddaba munaasabadii qada sharafta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, siyaasiyiin. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Aadan Yuusuf Halac oo isagoo qada sharafta u sameeyey Sheekh Maxamed Shaakir.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu soo dhoweyno Sheekh Maxamed Shaakir, aanu ku soo dhoweyno magaalada Ankara, gaar ahaan maqaaxida Saab, noo yimaado, noogu duceeyo. Sheekh, waxaan leenahay soo dhowow, Allah ku sharfo, ducadaadana Allaha noo aqbalo. Waan ku faraxsannahay 100% iyadoo lagu jiro bishii Mawliid, dhalashadeena Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inaanu shiikheenina la kulanno, aan ku kulanno magaalada Ankara. Waa soo dhoweynaynaa, farxad gaarana way noo tahay. Ilaahay saad noo soo aqbashay Allaha kuu jeclaado. Farxad gaar ahoo shakhsiyanna way ii tahay maanta la kulankaagu, waanaad mahadsan tahay 100% insha Allah.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed, waa maalin aanu maaragtay isugu nimid xuska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan uga mahad celinaynaa Mister Aadan, mulkiilaha makhaayadda Saab, oo nagu casumay xuska mawliidka caleyhi salaatu wasalaam, uuna nagala soo qayb galay Doctor Maxamed Shaakir, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo aan aad maaragtay ugu baahannahay inuu xusaska iyo maaragtay waxyaalaha kulamada noocaan oo kaleeta uu nagala soo qayb galo. Aan aad ugu faraxsannahay ayaan maanta halkan wada joognaa. Waa Ilaahay xamdigii. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu intana daawanaysa iyo intana maqlaysaba inay noogu soo hambalyeeyaan xuska rasuulka caleyhi salatu wasalaam, bishii uu dhashay weeye ee mawliidka Rabiicul Awal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa farxad maanta ii ah in Aadan Yuusuf Jaamac oo maanta lagu martiqaaday Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo nala joogay oo dariiqada ugu weyn ah ayaa waxaan macnaha aan aad ugu faraxsanahay martiqaadkaas ka ajiibay. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baan Aadan ugu mahadcelinayaa bisha muhiimna ducada iyo karaamada sheekhana waa la qaybsanaynaa, annaguna waxaan aad baan ugu faraxsanahay.
Sababay in maanta uun la xuso nabigeena Maxamed, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, haddana ku dhiirigelinaya ganacsiga dadka. Waxaan rabaa inuu noo soo qatimo shiiqeenna, caalimkeenna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo maanta meesha joogo, aan uga baranay sidii uu dadka Soomaaliyeed mar waliba ugu tilmaami jiray waddada saxda ah oo Ilaahay raali ka yahay, ugana celin jiray waxyaabaha ka hor imaanaya islaamnimada ama diinta Islaamka. Maanta ayuu noo joogaa.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa duco iyo mahadcelin ah kusoo gabagabeeyey Sheekh Maxamed Shaakir Xasan Cali, isagoona u mahad celiyey guud ahaan ciddii kasoo qayb qaadatay soo dhoweyntiisa iyo weliba Aadan Yuusuf Halac iyo weliba mas-uuliyiinta Saab Restaurant oo markaasi uu duceeyey.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan aad u qaaliga ah ee ku saabsan mawlidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan ku jirno bishii Rabiicul Awal ee nebigu uu dhashay. Munaasabaddan inaan kala soo qayb galno ee axibbada wa wanaagsan ee nebiga jecel aaday noo farax gelinaysaa. Runtii waxa weeye waa u mahad celinaynaa milkiilaha maqaayadan oo ummaddii ku soo dhoweeya Soomaalida maanta mawliidka daraaddi, nebiga dhalashadiisa iyo jacayl uu jecel yahay dartii.
Aadan Yuusuf aadaan ugu mahad celinaynaa maqaayadan Saam ee runtii ganacsiga uu halkan ka furay markuu wax ka bartay waddanka kadib, aadaan ugu sii dhiirigelinaynaa, iyo isku xirka uu haya Soomaalida, iyo sida maqaayadda ay uga buuxaan maalin walba, iyo maantoo mawliidkiiya sida uu ugu marti qaaday waa uga mahad celinaynaa. Ayagoo ay ka soo qayb galeen runtii xildhibaanno iyo jaaliyaddii magaalada tan Ankara joogtay iyo musharax madaxweyne Mudane Bashiir. Runtii intaasoo dadaho uu isu keenay maanta Aadam aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ganacsiga Ilaahay kuu barakeeyo, maxabbada nebigana Ilaahay kuu sii siyaadiyo ayaan leenahay. Ummadda saad u farax geliday, adigana Ilaahay ha kuu farxiyo oo ha kuu farax geliyo, nebigana micigiisa Ilaahay ha ku yeelo. Taasaan leenahay. Waa maalin nagu qaali ah, waa maalin aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf badan, xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijtimaaca loo kulmo. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa Aadan, jazaaka Allaahu khayra aljazaa, axsanta baan ku leenahay. Waa gudatay hawshaadii, Ilaahay adduunya aakhirataama ha ku siiyo. Waa hawl aan wada leenahay weeye oo aad noo qabatay. Shukran laka, jazaaka Allahu khayra aljazaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.